Habeen wanaagsan, halkan waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkan caawadiheenana waxaa ka mid ah wasiirka amniga iyo taliyaha guud ee ciidamada Puntland oo ka hadlay xiisad ka taagan magaalada Boosaaso. Saraakiisha ciidamada BSF ta ee Puntland oo kasoo horjeestay baaq ugu yimid wasiirka amniga Puntland. Deegaano badan oo ka mid ah gobolada dalka oo maanta uu ka da'ay roob xoog leh xilli uu dalku wajahayo xaalad abaar ah. Xubnaha beesha caalamka oo si wada jira uga hadlay xaaladda doorasho ee Soomaaliya oo buuq uu ka jiro. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo maanta warbaahinta kula hadlay jiidda hore ee dagaalka uu ka socdo Itoobiya. Ciidamada booliska Puntland oo gacanta ku dhigay dhalooyin qamri ah iyo dadkii ka ganacsanayay. Qaar ka mid ah shacabka degmada Dayniile oo ka cabanaya lacag sharci darra oo ay sheegeen inay ka qaataan rag hubaysan. Iyo booliska adduunka oo doortay sargaal u soo deeyey wadamada Imaaraadka loo heystay eedeemo ka dhan ah xuquuqda aadanaha.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco Sabdiyaa soo gelaysa, taariikhda waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Nofembar sannadda 2021-ka. Warkaan oo dhan Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa la diyaara.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Gacal. Wasiirka amniga iyo taliyaha guud ee ciidamada Puntland ayaa waxa ay ka wada hadleen xiisad ka taagan magaalada Boosaaso. Saraakiisha ciidamada BSF ta ee maamul goboleedka Puntlandna waxa ay ka soo horjeesteen baaq uga yimid wasiirka amniga Puntland, kaas oo ka dhashay xilka qaadistii taliyaha ciidamada. Warkaasi oo dhanba waxaa Garowe inooga soo diray Siciid Xasan Faarax.
Muddo 2 maalmooda kadib waxaan weli lagu guulaysan in xilka lagu wareejiyey agaasimaha cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ciidamada difaaca Puntland ee BSF. Saraakiisha sarsare ee ciidamada BSF ayaa kasoo horjeestay xilka qaadista uu Deni ku sameeyey agaasimaha BSF ta Puntland Maxamuud Cismaan Diyaano, iyaga oo soo baneeyey saldhigyadii ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso ayaa waxaa sababa la xiriira in xilka lagu wareejiyo agaasimaha cusub ee uu Deni magacaabay ciidamada BSF ta u tegay wasiirka wasaaradda amniga ee Puntland iyo xubno kale, iyaga oo ku guuldaraystay kadib diidmo weyn oo ay ka muujiyeen saraakiisha ciidamada BSF ta. Taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland sareeyagaas Yaasiin Cumar Dheere ayaa ka codsaday agaasimaha xilka qaadista lagu sameeyey ee BSF ta Maxamuud Cismaan Diyaano inuu xilkaasi wareejiyo. Yaasiin Cumar Dheere ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada BSF ta aysan ahayn kuwa qof leeyahay, balse ay yihiin ciidan dowladeed, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay inuu xilka wareejiyo. Taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland oo sii hadlaya ayaa tilmaamay in aysan Boosaaso u baahnayn colaad iyo xiise dagaal, islamarkaasina ay xukuumaddu diyaar u ahayn arrintaasi haddii aan laga fursan waayin.
Kadib markii ciidankii difaaca ku jiray ee BSF difaacii laga soo saaray, lagagana soo saaray amarka agaasimaha ciidankaas, haddana ay ku sugan yihiin xeradooda. Magaalada xaaladeedu maanta aan idinla hadlaayo waa degan tahay, wax dhibaataahi kama jiraan. Hase yeeshee haddii arrintaas ka soo bixidda difaaca jiidda hore ah, arrintaasi waxay nagu noqotay arrin lama filaan ah, aadna aan uga xunnahay. Ciidan difaaca ku jira oo dalka kan cadowga ka ilaalinayay oo laga soo saaro jiidda difaaca, arrintaasi waa arrin sharciga ciidamada iyo nidaamka dowladeed intaba khilaafsan. Waxa weeye nimankaas waxaan leenahay dalka nabad ka dhiga, ciidanka nabadeeya, xaaladda dejiya. Wax dan oo idinku jiraa ma jiraaniin. Haddaad xukun doonaysaaniin oo xilka wax ka doonaysaaniin waa soo marteen. Waxa weeye marka iyadoo wanaag lagu heli karo xukunka iyo dowladnimada, maanta in qori la qaato aad iyo aad baanu uga xunnahay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan ayaa isna sheegay in Boosaaso ay u yimaadeen xil wareejinta BSF ta, taasina aanay weli suurtagelin. Wasiir Gallan ayaa ku amray ciidamada BSF ta inaysan ka amar qaadin agaasimaha xilka qaadista lagu sameeyey, sidoo kalena aysan ka soo bixin xeradooda inta laga xalinayo murankan taagan.
Waxaanu rabnaa sidaa ay dikreetada u qoran tahay inay u dhaqan gasho. Waxaanuna u joogno Booso waa inta. Ma rabno amni xumo inay ka timaado, ma rabno khilaaf inay ka timaado, ma rabno cadowgu inuu ka faa'iidaysto. Dadkan iyo dalkan waxa ay leeyihiin cadow fara badan oo isu bahaystay. Waxaan rabnaa inaad noqotaan amar qaatayaal oo aad amarka ka qaadataan saacaddaa wixii ka dambeeya taliyaha cusub oo laydiin magacaabay iyo agaasimaha cusub oo laydiin magacaabay. Waxaa kaloo laydin farayaa inta ku jirta magaalada Boosaaso gudaheeda in ay xerada ama xarunta ciidanka BSF ee magaalada Boosaaso gudaheeda ah in ay joogaan oo aysan ka soo bixin, ayna halkaa ku nagaadaan.
Inta xaaladani ay dhammaanayso, taliyaha cusub intuu xilka la wareegayo, inta uu la kulmayo ciidanka, inay halkaa ku jiraan oo aysan ka soo bixin, arrintaana waa faraynaa.
Shirka jaraa'id ay kaga hadlayeen xaaladda Boosaaso iyo xaaladda ciidanka BSF wasiirka amniga iyo taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland ayaa waxaa iyaguna goor dhoweed warbaahinta la hadlay saraakiisha sarsare ee hay-adda BSF, iyaga oo mar kale ku celiyey inaysan aqoonsan doonin xilka qaadista madaxweyne Deni uu ku sameeyey agaasimaha BSF Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Shirkan oo ay qabteen saraakiil ka tirsan BSF ta ayay ku sheegeen in aysan waxba iska bedelin mowqifkii hay-addu kaga hor timid xilka qaadistii uu sameeyey madaxweynaha Puntland.
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo shirjaraa'idka ay ku qabteen arrintaasoo ay kaga hadlayeen BSF. Sidaa ula socotaanba, ciidanka BSF wuxuu ka soo guuray Galgala iyo Sugure. Muddooyinkaa dambe dowladdu waxay nagu goyn noo soo diraysay ciidamo fara badan oo ay jidgooyooyin iyo hujuun iyo caburin ay nagu waday. Ciidanka BSF waxaa loo soo diray ciidamo la dhigay jidka 30-ka, madaxtooyada, laag. Shacabka Puntland waxaan u sheegaynaa ciidanka BSF inaysan wax dhibaato ah iyo khalaan khalqa iyo dhiba midna ku wadin shacabka Puntland. Taliyaha ciidanku waxay wareejintuu sheegay inuu u yimid halka kan isaga iyo wasiirka amniguna waa mid sharciga baalmarsan. Ciidanka BSF hore ay u qaadaceen.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Qaar ka mida gobollada dalka Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafayba waxaa ka jiray allabari lagu roob doonayo si looga baxo xaaladda abaarta guud ee ku habsatay dhulka Soomaaliyeed. Deegaano badan oo ka mida gobollada dalka ayaa xalay iyo maanta waxaa ka da'ay roob bilow u ah dayrta. Warkaasi oo dhanba waxaa inoo haya Cabdimajiid Cabbaas Aadan.
Xilli inta badan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose maalmihii dambe ay ka taagnayd abaar saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada, ayaa xilligan waxaa wararka aynu ka helino deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, sida deegaano hoostaga degmooyinka Badhaadhe iyo weliba Afmadow, waxaa ka curtay raxmadda Eebbe, waxaana deegaanadaasi ka mid ah Qooqaani, Diif, Kulbiyow, Hoonsugow oo dhammaantood maalmihii dambe aynu ka soo gudubnay dadkii ugu badnaa ay ka soo hayaameen oo soo gaaraya duleedka magaalada Kismaayo. Deegaanada ay xilligan ku hortay raxmadda Eebbe ayaa xilligan wararka aynu ka helinno waxa ay sheegayaan in saacadihii aynu ka soo gudubnay roob aan kala go' lahayn ay halkaasi ka curtay, waxaana xilligan wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, uu shaaciyey in deegaanadii sida ay markaa xilligan wasaaradda warbixinada ku soo gaarayaan roob aad u weyn uu ka curtay, sida uu hadalka u dhigay wasiirka oo qoraal kooban abartiisa Facebooka soo saaray. Dhinaca kale, deegaano hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa iyaguna lasoo warinayaa in uu roobka ka curtay, waxaana xilligan markaa jirta in inta badan maalmihii dambe dadka ay saameyn weyn oo togan iyo tobanba ay ku yeelatay abaarta daran ee ka jirtay qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo xilligan ay dad badan ku le'deen, sidoo kalena xoolo badan ay ku le'deen. Waxaana weli jirta in deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose weli uusan ka curan roobka, sida deegaano hoostaga magaalada Dhobley oo aan markaa xiriiro kala duwan la samaynay waxa ay xaqiijiyeen in aysan weli helin raxmadda Eebbe. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dhanka kale, deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo Hiiraan waxaa ka da'ay roobab, waxaana deegaanadaasi maalmihii u dambeeyey ka taagnaa xaaladda abaarta oo xoolaha iyo dadkuba ay dhibaato ku qabeen. Gobolka Mudug deegaanada uu roobku ka da'ay waxaa ka mid ah deegaanka Garacad iyo deegaano hoos yimaada, kuwaasi oo ay jirtay abaar aad u daran. Sidoo kale magaalada Beledweyne ee xarunta u ah gobolka Hiiraan waxaa maanta ka da'ay roob iyadoo iyo deegaano kale oo isla gobolka Hiiraan hoos yimaada. Magaalada Muqdisho lafteeda xalay iyo maanta waxaa ka da'ayay roobab teelteel ah, kuwaas oo gebi ahaanba beddelay jawiga magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ay ku jirtay ee kuleylka ahaa. Xubnaha beesha caalamka ayaa waxa ay si wadajir ah uga hadleen xaaladda doorashada Soomaaliya oo buuq fara badani uu hareeyey. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa inoo faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ay wadajir u soo saareen saaxiibada beesha caalamka ayaa waxaa lagu booriyey in la dhammaystiro doorashada golaha shacabka oo loo dhan yahay, laguna kalsoonaan karo oo ay aqbali karaan dhammaan daneeyayaasha doorashada iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxay saaxiibada beesha caalamka ee dalbadeen in ka hor 24-ka Diseembar lagu dhammaystiro doorashada golaha shacabka, kadibna si deg dega loo soo doorto madaxweynaha. Qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi: Waxaan ku baaqaynaa in daahfurnaan buuxda loo sameeyo dhammaan geedi socodka la xidhiira doorashada oo ay ku jiraan magacaabista guddiga xulista ergada, diiwaangelinta musharaxiinta, kuraasu xirista haweenka musharaxiinta ah si loogu hoggaansamo qoondada 30% ee lagu heshiiyey iyo maareynta lacagaha musharaxiinta. Sidoo kale waxay u baaqeen guddiga doorashooyinka inay fududeeyaan korjoogteynta dhammaan goobaha codbixinta, iyagoo ku baaqay in la tixgeliyo xaqa musharaxiinta ay u leeyihiin inay isu soo taagaan doorashada iyadoo la maraya jawi ku dhisan tartan dhab ah oo xalaal ah. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu yidhi: waxaan ku dhiirigelinaynaa ergooyinka iyo musharaxiinta doonaya inay soo gudbiyaan cabashooyinka doorashada ku aadan inay sidaasi ku sameeyaan iyagoo maraya habka sharciga ee loo sameeyey ujeedkan.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa maanta warbaahinta waxa uu kula hadlay jiidda hore ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Cabdixakiin Gamaadiid ayaanu ka waraysannay.
Maanta waxaa mar qurahay shaashada ka soo muuqday Abiy Axmed, kaasoo ku sugan furinta dagaalka. Si toosa ayaa maanta looga daawanaya TV-ga dowladda ay leedahay. Waxaana maanta indhaha lagu wadaayay mar qura oo laga war helay khudbadda Abiy Axmed oo isagoo markaas warbaahinta la hadlayay. Abiy Axmed wuxuu ku faanayay in goobo hor la qabsadeen. Wuxuu sheegay in Itoobiya ay tahay waddan aan la gumaysan karin, islamarkaana haysto hadaf. Waxa uu sheegay inay ka guulaysan doonaan cadow kasta. Wuxuu sheegay in magaalooyin muhiim ah iyo sidoo kale meelo buura ah uu tilmaamaya markaas inay la wareegeen maanta. Abiy Axmed waxaa hadda markii ugu horreysay, iyadoo maalmahan aad loo hadalhayay in furin dagaalka uu galay, ayaa waxaa la arkayay in keliya hadaladiisa lasoo qaadanaya, balse maanta waxaa si toosa looga arkay isagoo ku sugan goobaha furinta. Markaasi hadal uu jeedinaya, hadaladiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Waxaan gacanta ku dhignay buuraha sida weyn caanka u ah." Wuxuu yidhi: "Annagu waxaan doonaynaa inaan nafta hurno si aan u aragno Itoobiya sharaf leh. Waxaan gacanta ku dhignay," ayuu yidhi, "buuraha Kasa Giti, waan cadowga kala wareegnay. Maantana waxaan gacanta ku dhigi doonaa," ayuu yidhi, "Karifa iyo Burqa. Ilaa intaan cadowga ka aasinana uma noqonayno suuqooda, macnaha dagaalka kama baxeyno oo waan hogaamin doonaa." Marka hadaladii uu ka hadlay ay ka mid ah. Sidoo kale waxa uu sheegay Abiy Axmed.
Gamaadidow, waxaan ognahay in kooxda TPLF xalay qoraal ka soo baxay ay sheegeen in wadooyinka loo furo si wada hadal ay u galaan xukuumadda Abiy Axmed iyo iyaga. Sidoo kalena diyaaradaha duqeeyey magaalada Maqale oo aan duuliyaha lahayn Etoobiya, waxaa la ogaa in diyaaradahan duuliya lahayn ay lahayn.
Waa masantaa Farxaano. Waxaa aad loo hadalhayay in Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale waddanka Imaaraadka si weyn looga shakisnaya in Itoobiya ka caawinayaan. Hadda diyaaradaha droneska aan duuliyaha lahayn waa kuwa ugu weyn hadda ku faanayaan Itoobiya. Waxayna sheegeen inay saraakiisha sare ay ku laayeen, sidoo kale goobo muhiim ah inay qabsadeen ayay sheegeen. Marka waxay u muuqataa hadda inuu Abiy helay gargaar dhinacyo badan oo markaasi u muuqato in Maraykanka lid ku ah. Marka haddii marka arrinta ay sii socoto, waxaa la sheegayaa in Maraykanka laftiisa uu caawin karo ama garab siin karo TPLF. Dagaalka uu noqon doono mid aan dhammaan lahayn oo muddo sii socon doona, inkastoo waxaa laleeyahay laga yaabo in Abiy hadda dagaalka maadaama isaga la hormaray oo guri muddo dagaalay, sidoo kalena satellite laga hagayo, in hadda muddo dhow uu la wareegi karo goobo hor leh. Balse waxaa la sheegayaa in sidoo kale TPLF mar kale inay soo rogaal celin karto uu jiri karo. Marka waxay u muuqataa dowladda Itoobiya in ayna marnabo oo kale wax wada hadal ah. Abiy mar uu hadlay wuxuu yidhi: "Mindi ayaan surin doonaa haddii kooxaha shaqaystayaasha ah ee dowlad wadaag nolol dhistaan," taasoo macnaha sheegaysa in wadahadal marnaba na ogolaanaynin. Abiyna hadda uu diyaar u yahay inuu dagaalka uu ku adkaysto. Waxaana aad loo hadalhayay in Abiy Axmed uu ahaa hogaamiyaha nabadda, haddana isku bedelo hogaamiye dagaal.
Ciidamada booliiska maamul goboleedka Puntlandna waxa ay gacanta ku dhigeen waxyaabaha maanka dooriya oo uu qamriga ka mid yahay iyo dad ka ganacsada. Yuusuf Macalin Muuse ayaa inoo faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan booliiska Puntland ayaa gacanta ku dhigay in ka badan 300 oo dhalooyin khamri ah iyo afar ruux oo khamrigan guryahooda ku hayay. Maadooriyaan ayaa laga soo qabtay deegaan lagu magacaabo Falariyaal oo ka tirsan gobolka Sool. Taliyaha booliiska qaybta gobolka Sool ee Puntland, Gaashaalo Sare Aadan Maxamed Cabdi, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay sidan.
Halkaan waxaanu maanta ku soo qabannay khamri dhan tiradiisu tahay 328 dhalo. Waxaa nagala shaqeeyey dadka magaalada jooga Falilyaala. Howlgalkii nooca ahaa weli waanu sii wadnaa. Waxaanu ka qabanaynaa Godqaboobe iyo Boocame iyo Taleex inta ura wada.
Intaba waan ka soo afjaraynaa haddii Ilaahay idmo, dhammaan deegaanka o dhan waan ka ciribtiraynaa.
Maamulka Puntland ayaa kordhiyey howlgallada ay ku soo qabanayaan maadooriyaalka iyo dadka ka ganacsada, sidoo kale isticmaalaha ee bulshada halista ku ah.
Shacabka ku dhaqan degmada Daynilena waxa ay sheegeen qaarkood in ay dhibaato ku qabaan lacaga baad ah oo ay ka qaadaan rag hubaysan. Zakariye Maxamed Salaad ayaa faahfaahinaya.
Dadka shacabka ah ee ku dhaqan xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile ayaa qayladhaan ka muujiyey rag ay sheegeen inay ku labisan yihiin dareyska dowladda, kuwa oo dadka ka qaadaya lacag baada sida ay sheegeen. Dadkan oo qaarkood la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen inay qaati ka taagan yihiin rag ku labisan dareyska dowladda, kuwa oo handadaad iyo jirdil u geysanaya dadka aan bixin lacagaha ay doonayaan. Intaas ayaa waxay hadalkooda ay ku dareen in lacagahaasi sharci darrada ee laga qaadayo aysan waxba ka ogeyn maamulka degmada Dayniile iyo kan gobolka Banaadir, ayagoo ka dalbaday markii dambe in arrintaasi wax laga qabto.
Lacag la leeyahay $200 guriga sarta ah, guriga jingadaana $100. Lacagtaa ayada ah oo markii aan tagnay goobihii ku shaqada lahaa ay kulligood yidhaahdeen cid og ma leh, meel ay ka socoto la garan waayey. Laba mooto iyo laba qof oo diris wataa ay gabdhihii kaxaysanahayaan, kuwii qaadaya laftigooda ay inkireen oo yidhahdeen meel ay ku socoto ma naqaano. Waxaan marka cabasho ka nahay lacagtaa ayada ah oo meelay ka socoto aanan aqoon, iyo xaafadda la iska soo gelahayo, dad diriis wataa iska soo gelahayaan oo meel laga soo diray aan la aqoon. Waxaa laga yaabaa inay ka dhacda dhacdo. Dhacdadaas waxay ku sinaan kadhaa qofku inuu yidhaahdo aniga mootada laygu qaadi maayo, qofka qoriga wataana uu qofkaas qoriga ku taago, dhibaataa ka imaan doonta. Dad baa hadda ka hor lagu dhaawacay oo wax lagu gaarsiiyey.
Saddex jeer, afar jeeraa dad la dhaawacay. Waxaa dhaawacay askar, mootooyin, dad la aqoon. Waxaan tagnay meesha gobolka Banaadir tagnay, waxaa la yidhi lacagtaas ma jirto. Canabooraan yidhi lacagtaas ma ogi, Jacfar ma ogo, lacagtaa meela ka socoto ma naqaan. Lacagtaas la qaadayo oo bootiyaasha loo soo diraayo, waxaan ka codsanay maamulada degmada ha noqoto, saldhigga ha noqdo, maamul meel kasta ha noqoto, inayna laga dhaafo ilmaha iyo carruurta lala baxaayo oo lagu xidhanayo, laamaha lagu xidhanayo oo xirashiino lagu xidhanayo, in la daayaan jeclaanayo, ha la daayo.
Wax ay soo mareen lama arko dadkaan lacagta qaadaya. Lacag ay iska wataan waraaqa la soo daraafgareeyey oo aan dawladda waxba ka ogayn, askari tuulo joogaana haysta annaga. Wax aan dawladda soo marin oo suuqa madooba oo aan dawladu la socon oo annaga qorayna lakaga dhowla ku handadaya carruurteennii iyo xaasaskeenniii, jiingada meeshaana inta la geysto liif lagu garaacayo oo raggii liif lagu garaacayo, waxna qabta maaha. Marka si degdega in naloo soo farageliyo ayaan dawladda ka codsanaynaa.
Iyo boob wax lagu sheegi karo inay dadka dilahayaan, xirahayaan, dhacahayaan, hanjuubahayaan. Haddaan wax laga qaban inta ay fududahay hadda ay joogto, kacdoon shacab baa ka dhici doona meeshaan.
Shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa in dhowaalaaba cabasho ka muujinaya dhac loo geysanayo xilliyada habeenkii ah, iyadoo ay u sii dheer tahay sida ay shaaciyeen falalka ammaan darri.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan waa Raadiyo Kulmiye. Booliiska adduunka ayaa waxaa loo doortay sarkaal ka soo jeeda waddanka Imaaraadka Carabta oo loo haystay eedeymo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Jenaraal u dhashay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyey in uu dhowr jeer uu jirdil uu u geystay dad maxaabiis ah ayaa waxaa loo doortay hogaamiyaha hay-adda booliiska adduunka ee Interpol. Axmed Naasir Al Rays oo sarkaal sare ka ah wasaaradda arrimaha gudaha ee Imaaraadka ayaa xilkaasi oo aan wax mushaar ah aanan lagu qaadan loo doortay 4ta sano ee soo socota. Hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa dadaal badan waxa ay u galeen in aan loo dooran xilkaasi, waxaana ay ku eedeeyeen in uusan baarin eedeymo loo qaateen ah oo ka dhan ah laamaha ammaanka ee dalka Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyey in ay jirdil u geysteen maxaabiis. Jenaraal Raysi ayaa waxa uu beeniyey eedeymaha loo jeediyey oo dhan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay eedeyntaasi ay ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in ay rumaysan tahay in tacadiyada iyo xadgudubyada ay ku kacaan booliiska ay yihiin wax xun oo aan loo dulqaadan karin. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Raadiga Kulmiye, dhegaystayaal, caawa waa naga intaa.